Dadka muslimiinta ah ama caalamka islaamka dhammaan maanta ciiddooda way iswaafaqday. Waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Muslimiintu inay iswaafaqaan oo kelimadooda amoodana wax loo baahnaa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan waxaan ugu xamdinaynaa, ugu shukrinaynaa Ilaahay ciiddii dadka islaamka ah inuu Ilaahay mideeyey meel kasta oo adduunka ay ka nool yihiinba.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ama maaragtay Leylatulqadriga wuxuu noo tilmaamay afar qolo mooyaane in maaragtay loo dambi dhaafayo ummadda inteeda kale. Afar qolo dembidhaafka waa laga reebay. Waxaa loo hormariyey mudaminu khamrin, khamrada maaragtay qofkii daa'imo khamrada cabba ama khamrada ka shaqeeya, gaari ku soo qaada, beeciya, dadkii dhex keena, cabba, qofkii maaragtay ka shaqeeya khamrada oo isticmaala, dembidhaaf bishaa Ramadaan ma leh.
Waxaa la yidhahdaa khamriga iyo aan la dirirnayo mar walba waan idhahnaa, Ilaahay aanu barino. Dagaalkeennu maanta ha noqdo midaan Ilaahay ka barino, Ilaahay inuu naga joojiyo khamriga iyo macsi dhammaanteed. Ilaahay hayna ka joojiyo. Ilaahu naga jooji Rabbiyow. Ilaahu annagu adaa awood leh, Rabbiyow naga jooji. Nimanka khamriga iyo jaadka iyo balaayada iyo qashinka ku jirana, sidii horeba loo sheegay, Allah ka soo hanuuniyo.
Dadka dowlad la'aan ama hoggaan la'aan, sida culummadu caddaysay oo xadiistu noo caddaynaysa, lama noolaan karo. Dowlad baa hadda lagu guda jiraa, warkeedii baa socda. Dowlad la'aan lama noolaan karo. Annagu ma naqaan midka u khayroon. Maanta oo ciido halkaan aynu fadhinaa faatixada ku marra, midka u khayroon in Ilaahay inoo dhiibo faatixa.
Walaalayaal, waxaynu nahay degmo nabdoon, waxaynu ahayn dad nabdoon, waxaynu nahay walaal aan isu bukin, waxaynu nahay aqrab isdhalay, waxaynu nahay dad isjecel, waxaynu nahay dad aan xoolaha kale lahayn, waxaanu nahay dad ka shaqeeya horumarka iyo waxa ay ku nool yihiin, dad ka shaqeeya oo ka wada shaqeeyaynu nahay.
Mid Ilaahay waxaan ka baryanaa, wax la baryo oo la helo waxa ugu weyn dambidhaaf. Ilaahay inuu noo dambi dhaafo caalamka islaamka dhammaantiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu dambi dhaafo, roob madar Ilaahay inuu na siiyo. Waddanka abaaraha ku habsaday, waddanka abaaraha Ilaahay inuu naga saaro oo Ilaahay madarna siiyo baa Ilaahay ka baryanaa.
Waxaa lagu jiraa wakhtigii doorashada Soomaaliya oo dalka Soomaaliya in insha Allahu mar dhow madaxweyne loo doorto ayaa la rajaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay midkaan khayrka ku jiro, madaxweynaha khayrka ummadda Soomaaliya ugu jiro oo maslaxaddiisa ku jidho, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dooro, Ilaahay hana siiyo.